Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iida aqoon oo aan ku baranaynay Tally program. Tally programka aan ku baranaynay Tallygan softwarekiisa iyo softwarekiisa waxaan kusoo baranay casharkiisii hore ayaan Tally programka softwarekiisa kusoo baranay. Setupkiisa xagga hoose inay dhiga video ka dhowla garaysta. Tally for educational loo isticmaala education ahaan. Tally haddaad doonaysid marka hore inaad soo geshid, waxaad samaynaysaa inta hore intaa waad garanaysaa baan malaynayaa, marka waxba ku noqon mayno. Markaad Tally soo geshid, marka hore waxaan gelinay balance sheetkeena kaas, waxaan gelinay companygeena waa 1000K baa inagu jirta, hal mil $100,000 baa lagu bilaabay lacagtii lagu bilaabayay. Marka inta waxaan gelinay waan aasaasnay companygii markii ugu horreysay. Markii labaadna waxaan sameynay casharkeenii labaadna lacagtii lagu bilaabay ayaan gelinay, capital accountigaas ayaan gelinay. Ta saddexaad ayaan doonayna waxa weeyaan inaan sameyno inventorygii ee alaabtaad iibinaysa inaad gelisaa. Marka ugu horreysa intaad alaabta gelin, waxaad samaynaysaa laba meelood baad sii samaynaysaa locationka alaabta bakhaarada dhigaysid, haddaad branchiya leedahay ama Muqdisho ku leedahay iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Wajaale iyo Boosaasoba branchyadaad ku leedahay gelinaysaa. Waxaad kala gelinaysaa main branchkaaga baad gelinaysaa. Waxaad kala gelinaysaa storadaad ku leedahay baad gelin kartaa. Store walba sidee aad u ogaatid store walba inta kuu taala hadhow talo reportka store hebel unbaad dooranaysaa, store hebel buu kuu saarayaa reportkiisi inventory. Marka labaadna waxaad gelinaysaa unit measure wax la yiraahdo oo unit measure la yiraahdo gelinaysaa. Unit measurekaasna wuxuu kuu qabanayaa alaab walba nooceega iyo wuxuu yahay. Sokortoo kale imika maxaa lagu cababaa? Bags baa lagu cababaa. Intaasoo bag baan hayaa baad oranaysaa, 50 bag, 50 kiish oo sokor ayaa la hayaa, ama kiish dheh ama bag dheh English ahaan. Intaasoo 50 kiish, 500 kiish, intaasoo kiish baa la hayaa. Jirikaanna jirikaan baad ku qoraysaa. Kabacdi markaa waxaad qaybta marka hore aan isticmaalno waxay ahayd account information bay isticmaalayna. Markaad soo geshid ee aad tagtid companyga aad joogtid, kabacdi markaa waxaa qaybta labaad markaan isticmaalayna waa info inventory ayaan isticmaalaynaa. Info inventory baa saa laba jeer u kala garanaysaa. Halkaas imika unit measurekan ku sheegaya waa kaas, waa la gelinaya isaga. Stocka itemka xaggana halkaas waa halka groupka laga geliyo markaad inventoryga kala qaybinaysa. Imika bagaash oo kale waxaa hoos tegaya sokorta iyo wixii oo kale. Markaad bagaashkii waxaad markaad samaynaysid groupingkaasaad samaynaysa. Stockana markaad samaynaysid sokorta wixii hoos tegay bagaashka amba groupka aad samaysay weeyaan. Qabtan wixii lagu cabirayay, haddii lagu cabirayay kiish ama liter amba jirikaan, waxaas lagu cabirayay. Marka account samaynaysid ina voucher table isticmaalnaa. Saddexdaas iminka locationka iyo waxaan waa iska caadi iyo marka laga baxayo weeyaan. Iminka marka waxaa naga maqan locationkii baa naga maqan branchyadan sameynay. Marka ugu horeysa stepka ugu horeysa qaadinaa locationada sameynayna, main branch iyo Hargeysa iyo sub branches oo Burco iyo Muqdisho iyo Boosaaso. Saddexdaasaan sameynayna. Kabacdi marka halkaa markaad ka weydid amba aad unit measure ma weydid amba aad wax weydid, on and off buu leeyahay, uu kaa off garaysan yahay. Waxaad qabanaysaa F11 baad qabanaysaa, F11 ama featurekaasaad dooranaysaa. Markaad featurekaasaa u tagtid ayaa saa laba jeer u kala garanaysaa, wuxuu kusoo dhigayaa shaxda dhammaan waa ka maamulaysaa. Waxyaabihii kaa maqan ee aad ka weydid screenkaaga markaad isticmaalaysid ayaad halkan ka buuxinaysaa. Hadday account aad maqan tahay, account baad wixii account la xiriira xaggaas dooranaysaa, wixii inventory la xiriirana xaggana dooranaysaa. Marka wixii inventory la xiriira weeyaan, inagu inventory la xiriira locationkii baa inaga maqan. Markaasaa kale laba jeer kala garanaysaa. Markaad laba jeer gelisid halkan yes or no buu isticmaalaa. Marka haddii uu no tahay wixii kuguma jirto. Iminka tay naga maqan waxa weeyaan maintain multiple location, locationo fara badan inayn storageka classificationkeena hata hadday processka tahay waxaan oo dhan imika inaga xigeen purchase order processka oo kale hadhow weyna waxaan wada on ka dhignaa. Sales order processka markaan sameynayno process garayno, sales manager, waxaasoo dhan ba imika waa hadhow ayaan u baahan doonaa. On baad ka dhigaysaa wixii aad ka maqan. Iminka maanta waxaa inaga maqan multiple locationkaas inaga maqan. Halkaasaad laba jeer kali garanaysaa. Marka yes buu ku noqonaya. Markuu yes ku noqdo waxaad qabanaysaa enter si uu kugu save garayso. Maad u save garaysid, enter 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 baad oranaysaa. Xabada kii aad doonaysidna waad ka bedeli karaysaa. Haddaad doonaysid iminka batch buu ku leeyahay always detail section taa labaad oo kale iminkaan doorano taas batch karinteeda iyo waxaas weyna kala hadlayaa. Haddii aad batch leedahay alaabtaada kala qaybin warshadaha iyo factoryga iyo waxaas isticmaalaya. Marka kuwaad imika ma isticmaalsid, inagu locationkaasaan imika u baahnayn. Yes baa tiri, enter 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 baad siinaysaa. Kabacdi enter enter baad siinaysaa, saasaad u wadaysaa. Enter markaa siisid ilaa uu kusoo saaro accepting or no. Haddaad no tiraahdo ma save garaynaya, halkii hore kugu celinaya. Haddaan yes idhaahno laakiin wuu nagu celinaya. Marka qaybtii kugu soo celiyay ka qaybtan amba waad iska sii xidhi oo cancel baad orani, amba waxaad samaynaysaa escape baad qabanaysaa. Marka halkii unit measure hoosteeda wuxuu soo dhigay location. Locationiskii bayn samaynayna. Markaas laba jeer baa sabab kala garanaysaa. Waa qaybtii hore. Imika haddaan display yidhaahdo ii soo dhig wixii location jiro, wixii soo qoraya wax locationi ma haysatid, wax location ma haysatid ku hornaya. Marka waxaan doonaynaa waan sameynaynaa locationadii.
Waxaan sameynaynaa main Hargeysa main branch baan ku qoraynaa. Imika Hargeysa hadday shirkadiina ku taalo, main branchkeygu main Hargeysa main branch, enter, enter, enter baad oranaysaa. Waa primary, waad iska diisanaysaa iyada laftigeega primary. Markaa waad birinaysaa ma our stock with third party or third party, kuwaasna use for third party or third party, kuwaa waa iska dhaafaysaa. Markaas yes baad oranaysaa. Markaas kabacdina yes markaad siisid waad ka gudbaysaa. Waxaad oranaysaa haddana escape baad qabanaysaa, yes baad siinaysaa. Markaad yes siisid uu kugu celiyey. Haddaad ogaantid inaad soo saartid, waa kaas halkaas kusoo qoraya Hargeysa main branch. Kabacdina waxaad samaynaysaa cancel baad samaynaysaa. Kabacdina mid labaad baan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa kii Boorama ku yaalay, Boorama branch baan ku qorayaa, Boorama branch, enter, enter, enter baad siinaysaa. Waxaa kale informationka waad buuxisan kartaa haddaad doontid, laakiin iminka inagu waan iska dhaafaynaa, waad dhaafaynaa. Waan deg deg waan u samayn karaa. Iminka ku saddexaad baan qoran, waxaan qoranayaa Muqdisho branch, Muqdisho branch. Saddexda branch baan leenahay oo aan kala leenahay. Kabacdina yes baan samaynayaa, yes baan markaan oranaya. Halkaas marka waxaad ku samaysay branchyadii baad ku samaysay. Waxaad samayn kartaa Boosaasaan ka dhigi karaa tana, Boosaaso branch ka dhigtan, Boosaaso branchna ka dhig. Saddexdii baan sameeyey. Marka cancel baad siinaysaa amba escape baad ku baxaysaa, waad kasoo noqonaysaa. Marka display haddaan ku dhufto, wuxuu ku tusayaa wixii aan sameeyey kaa Boroma branch, Boosaaso branch, Hargeysa branch, main branch. Hadhow doonaysa. Waxaan uga baahanahay kuwan markaad gelino inventorygeena. Inventorygani xagee ku taalaa? Storekee bay taalaa? Ma storeka Wajaale yaala mise storeka Hargeysa? Saasay ku noqonaysaa. Kabacdi markaa cancel baad siinaynaa amba escape baad ku baxaysaa. Kabacdina marka labaad waa iska soo xidhaysaa. Unitkii baan sameeyey, locationkii baad leedahay. Maxaa ku hadhay? Unit measurementga ku hadhay. Unit measurementga waxaan kasoo qaadanaynaa saddex ama afar common aan kasoo qaadanaa guud. Marka iyagana iminka haddaan display nidhaahno, waxba inoma soo yeelaan. Marka display ku dhifatid, wuxuu kusoo dhigaya wixii aad diiwaan gelisatay. Iminka kan kg, liter iyo ayaa automatic ahaan iyo kg iyo liter baa inoo gashay. Marka inaguna waxaan gashanaynaa kuwiinaan gashanaynaa, kuwaasoo iska gashayin automatic ahaan bay gashanay. Create markaad tirahdid, halkan waxaad dooranaysaa iminka symbol raadkiisa. Waxaan dooranayaa kiish oo kale aan ku qorayaa kiish. Kabacdina enter baan oranayaa, enter baan oranayaa, enter baan oranayaa, yes baan oranayaa. Kiish waan sameeyey. Waxaan qoranayaa literkiina jar baa la yidhahdaa English ahaan, laakiin waxaan ku qorayaa jerican baan ku qoraynaa. Jerrycanna saliid oo kale aan isticmaalayna, taasna jerrycan waan ku qoray. Waxaan kale isticmaalayaa kartoon baan isticmaalayaa, intaasoo kartoon oo inay taala in noqdo. Yes baan sameynaya. Markaan saa u sameeyo unit measureskana waan iska soo noqonayaa, cancel baan siinayaa, displaygaan eegaya. Halkaa ayuu ku darayaa kartoon, jerrycan, kg, kiish, liter. Markuu sidaa kugu sameeyo, kan waa iska soo xidhaysaa, kan waa iska soo xidhaysaa. Waan sameynaya. Marka saa u sameysid, waxaad samaysay marka unit measurementkii baan sameynay, unit measurementkii iyo locationkii baan sameynay. Waxaa inoo hadhay aan sameynaynaa. Intaanad stock item tegin, waa inaad tagtaa stock grouping. Stock grouping wuxuu kuu fududeynaya groupkaas alaabtaadan mid buu hoos geenayaa. Markaa saa u sameyno stock groupkaas, groupingkaas ku dhufanayna. Marka isagana laba waxaan sameynaa, saddex midh oo stock grouping create baan sameynaynaa. Kabacdi marka ugu horeysa waxa raashin oo dhan maxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan? Bagaash baan imika kasoo qaadanayna la yidhahdaa bagaash. Bagaashkaasaan ka dhigaynaa bagaash. Bagaash markaa soo noqdo, quantity yes baad halka ka dhigaysaa, laba jeer baad kala garanaysaa. Kabacdina hoos baad soo wadaysaa, yes, accept baad oranaysaa. Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u kala garaynaysaa. Markaad saa u kala garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Marka labaadna waxaan qoran doonaa biscuitkii baan samayn doonaa. Iminkana biscuit baan ku qori doonaa. Dhammaan biscuityadoo dhan si aan meel hoos keeno ayaan doonaynaa. Enter, enter, enter. Si primary inoo yahay, yes baad halkaa ku siinaysaa, laba jeer click garanaysaa. Kabacdina enter baad oranaysaa, yes, accept baad oranaysaa. Biscuitkiina inaga samaynay. Waxaan kaloon sameynaynaa raashin baan qori, raashin baan sameynaynaa. Kabacdina waxaan qoranaynaa enter, enter, enter. Halkan waxaan ku dhigaynaa yes. Kabacdina saasaan soo qoraynaa. Kabacdina accept baan sameynaynaa.
Halkaas markaa ku wada sameynay saddexdaa weyn baan sameynay: raashin, bagaash iyo biscuit ayaan sameynay saddexdooni. Halkaasaan sameynay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeenii Ka Faaid Aqoon oo aan kusoo qaadanaynay sida loo sameeyo measurement locationka iyo measurementiga iyo stock groupingka Tally programka. Fadlan subscribe gare Ka Faaid Aqoon si aad uga faa'iidaysataan, dadka kalena share gare, asxaabtadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.